Kadib markii falal ammaan darro oo muddooyinkii lasoo dhaafay kusoo kordhayay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa maamulka Hirshabelle waxa uu bilaabay xilka qaadis oo ku sameynayo mas-uuliyiinta maamulka degmada Jowhar. Wareegto ka soo baxday wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cali Caadle ayaa xilka looga qaaday duqi magaalada Jowhar Saalax Muudey Cali, waxaana xilkaasi loo magacaabay Maxamuud Xuseen Bariise. Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa sheegay in uu la tashi la sameeyey madaxda sarsare ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana uu gartay inuu xilka ka qaado duqa magaalada Jowhar Saalax Muudey Cali si loo dardargeliyo horumarka magaalada Jowhar iyo wax ka qabashada amniga magaalada. Waxaana arrimahan ay ku soo aadayaan xilli qarax ismiidaamin uu ka dhacay 17-kii bishan, kaasoo lala beegsaday hoteel ku yaala magaalada Jowhar bartamihiisa, kadib markii gaari waxyaalaha qarxa laga soo buuxiyey oo mas-uuliyiin dowlad goboleedka Hirshabelle ay ku dhaawacmeen, dad kalena ay ku geeriyoodeen, guryo badan oo ku yaala xaafadda Hantiwadaagna oo burburiyey qaraxaasi. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kolka hore ka gaabiyey wax ka qabashada xaaladda amniga magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana haatan ay bilaabeen xilka qaadis ay ku sameynayaan mas-uuliyiinta maamulka degmada Jowhar. Si kastee ahaataba, shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa inta badan walwal xoogan ka qabo amniga magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo u aaneynayaan inay ka gaabiyeen mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle.